Taliyo ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Boqor Maxamed Boqor Axmed Ducaale, oo maanta qayb ka mida warfidayaanada kula hadlaya ee taliska qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, ayaa ka hadlay xaalada nabadgelyo ee guud ahaan gobolka Sanaag. Waxaanuu sidoo kale taliyo ku-xigeenku u hambaliyeeyey xubnaha golaha guurtida iyo madax dhaqameedka ku jira heshiisiinta beelaha walaalaha ee duruurta ku dhex martay deegaanka degmada Ceel Afweyn, kuwaasi oo go'aamo heshiisiina laga soo saaray. Waxaanu isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah Boqor Maxamed Boqor Axmed, isla markaana ah taliya xigeenka qeybta booliiska, waxaan saaka doonayaa halkan inaan ka hambaleeyo hawsha guud ahaan Ceel Afweyn iyo agagaarkeeda ka socotay muddada badan ee ahayd dhibaato saamaysay deegaamadii iyo dadkii dhulkaa yaallaba. Runtii waa hawl u baahnayd in si adag looga howlgalo. Waan hambalyeynayaa, waana shaqadii aanu anagu lahayn ka madax dhaqameed ahaan iyo boliis ahaanba. Anigu labada dhinacba waan ka soo galaa, laakiin duruufaha jira awgood ayaa wakhtigan inaan ii saamixin inaan ka qayb galo. Waxaan hambalyeynayaa raggii wakhtigooda ku lumiyey ee muddada badan u fadhiyey ee Ilaahay ku ilhaamiyey inay ku dhammaato gacantooda wixii meeshaa ka dhacay. Ama anigoo ka mida dad madax dhaqameedka ugu faca waaweyn ee gobolkan Sanaag, waxaan leeyahay hawshaa guud ahaan waa qaadanay. Waxay xukumeen dadkaasi, waayeelkaasi waxay xukumeen waa qaadanay. Anigoo ka tarjumaya labada beeloodba ee walaalaha ah ee deegaanka wadale, waa qaadanay, waana ku hambalyeynayna shaqadaa ballaadhan ay qabteen, waan ku hambalyeynayna. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu miisaankooda xasanaadka ugu daro. Sidoo kale waxaan rajaynayaa arrintaasi iyo arrimaha kale ee gobolkan ka jiraba inay u dhammaadaan sida ay dadkaasi u dhammaatay hawshoodii ay u aqbaleen. Waxaan aada ugu sii hambalyaynayaa labada dhinacba, wax dhibanaha iyo dhibloogeystahaba, sida ay u qaateen go'aamadii loo yeedhiyey ee ay u tuseen inay kalsooni buuxda ku qabaan, inay nabadgelyada u baahdeen. In loo reer Sanaag oo dhan ba u baahan nabadgelyada, Somaliland oo dhan ba u baahan. Waxaan odhan lahaa nimankaasi kaalinta ay istaageen maanta reer Somaliland oo dhan baa u mudan in la hambalyeeyo. Dhammaan howlaha kale ee gobolka ka taagan, dhinacay doonaan ha ahaadeen, cidday doonaan ha ahaadeen, in sidaa oo kale looga howlgalo, ragga qabta ama qabanayana waan ku hambalyanaya. Waxaan aad u hambalyanaya iyagana u ammaanaya qolada Warsangeli ee kiiskii halkan ka dhacay bariga oo nabadgelyada gacanta ku haya ee uu boqorku ka mid yahay. Waan ku hambalyanaya, waxaan ku dhiirigelinayaa inay sidaa ugu hayaan gacanta. Qolada kale ee maqan ee ninkii ku baadi doonkiisa ku maqanna waxaan leeyahay arrintaa dadaalkiina sii laban laaba oo saddex laaba, yay meel fogin nala tegin, soo dhammaystira insha Allahu. Ilahay idinku soo guuleeya idinkana wixii naga xun baan dhammaystiranno. Reer Sanaagna dhaliishaa in lagu taallaan iska maydhno maanta. Wasalaam.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.